Haddaan nala ka qaban karin hay'addaas iyo ninkaas Mahad Salaada, dadku weli qoryihii waa u yaalliin, qoryihii weli waa noo yaalleen.
Xiniya weynidu ma halkanaa loo xiniyo wen yahay? Marka maxaafadanaa loo xiniyo wen yahay miya? Ma dadkaa la kiciyaa? Ma dowladnimada iyo madaxweynaha dadkaa lagu kiciyaabaa iyo qarannimada? Nisa garmaqal bay furtaa la yidhi. Xarunta garmaqalka ee NISA furtayna waa tegaynaa, waa u soo soconnaa. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Arrintan aan ka hadlaynaa waa arrin dhammaanteenna khusaysa, waa arrinta brofesoorka iyo saraakiisha kale ee la degan xaafaddan iyada Sakhaawudiin iyo dhammaan Shibis. Guriga uu degan yahay walaalkay guri dowladeed maaha, waaran looma soo jarin, process dowlad hoose lama soo marsiinin, lalama weydiinin wax sharci oo subarloogaana lama weydiinin. Saaka waxaa tii bulldozer sidaanay ka dhigtay, arkaysaan bay ka dhigtay, ayaa xaafaddii laga dhigay oo loo gelilifay. Waxaa lagu baneeyey xoolihii, waxaa lagu baneeyey wax walba, cadowgii oo dhan baa lagu baneeyey guryihii. Waxaana laga qaaday muru'adii iyo dadnimadii baana laga qaaday. Waxaa sameeyeyna waa maxay? Waa hay-addii NISA, waana guddoomiye hay-adda NISA ayaa sidaa nugu sameeyey, agaasime hay-adda NISA. Amarkaas isagu ka soo baxay, amar ka yimi maaha maayar, amar ka yimi maaha waaxda gobolka Banaadir, agaasimaha gobolka Banaadir wax ka yimi maaha. Waa amar la leeyahay dowladdii dhexuu ka yimi. Dowladdu haddaanay sogayn, hadday sog tahayba, waxaan arkaynaa la sameeyey, waana wax aad iyo aad u xun. Qof aan waxba la weydiinin, sharci la weydiinin, subarloog la weydiinin, xaaladdiisu ay sidaa tahay hadda la arkaayo iyo xaaladda uu ku jira ay sidaa tahay, in bulldozer inta loo soo kaxaysta gaadhi NISA ay ku qoranta halkaa la keeno, sidii la doono laga yeelo, waa wax aad iyo aad u la yaab leh. Sharciguna ummaddu wada qabtaa. Waxaa la rabaa sharciga in loo sinaado. Sida ay hadda odayaashu sheegeen, meelo badan lama samaynin, lama samaynin shir kalo, lama samaynin saraakiisha, lama samaynin Oodweyne, lama samaynin xeryihii Daynile, lama samaynin warshaddii caanaha iyo aaggeedii, lama samaynin xerada curyaaminta, lama samaynin. Meelahaasoo dhan waa la degan yahay. Mahad Salaad wuu og yahay, Mahad Salaad wuu og yahay in meelahaasoo dhan la degan yahay. Xiniya weynidu ma halkanaa loo xiniyo wen yahay? Marka maxaafadanaa loo xiniyo wen yahay miya? Ma dadkaa la kiciyaa? Ma dowladnimada iyo madaxweynaha dadkaa lagu kiciyaabaa iyo qarannimada ayaa la rabaa markaa dadka in looga faa'iidaysto? Dadkan waa dad dowlad jecel, waa dad system jecel, waa dad nidaam jecel, dowladnimaday soo dhoweeyeen. Sidaa uu Xasan sheegay, waxoodu waa xariisan yihiin dadkan. Ma waxaa la doonaya dadku inay waxoodii intay la soo baxaan waxay doonaan ay sameeyaan baa la rabaa miya? Oo ordarkiiyo nidaamkiiyo kala dambaynta ay luntaa la doonaya miya? Sidaa la rabaa ma sidaasaa? Waxaani dowladnimo maaha, system maaha, nidaam maaha. Wax allaaliya waxay tahay ma jirto. Shuruucda caalamiga meelay kaga jirtaa ma jirto. Shuruucda daakhiliga waddanka ee qaanuuniga meelay kaga jirtaa ma jirto. Qof aan waaran maxkamadeed loo keenin, qof aan la odhan dacwood la odhanin oo aan subarloogiisii la keenin oo la odhan dacwood oo waxaagii la kaale waxaad haysato, waxaa dowlad hoose waxaan laga caddaynin in la iskaga tagrifalo, inama yaran inta loo soo diro qoryaaleya waxay doonaan ka sameeyaan, waa wax aad iyo aad u xun weeye. Waxaa lagula kacay maanta brofesoorka Axmed Xasan Xaaji, lagula kacay Caanos, dadkoo dhammi wada yaqaanaan, beledka Xamar laga yaqaano, dadkii tacliin ugu horreeyey ahaa, dadkii jaamacadda Gahayr ugu horreeyey ahaa, in maanta sidaa loola macaamalo oo nasiibkiisii sidaa laga dhigo. Sameeyey projectiga amniga wakhtigii dowladda Shariif, sameeyey sidii amniga lagu caymin lahaa, sameeyey projectigeedii iyo mashruuceedii, la shargareeyey beesha caalamka la shargareeyey ee sameeyey buu ahaa. Amnigii lagu caymin lahaa waddankan oo dhan ee NISA ku timi, ee NISA lafteedu ay ku timi, ay ku shaqaynayso, raggii sameeyey buu ka mid ahaa. Maanta in sidaa maanta loo galo, ma abaalkaasaanu dowladda ka sugayna? Axmed Xasan Xaaji ma saasuu geeyaa? Ma abaalkaasuu dowladda ka sugayay in isagii dadka la midka saraakiisha ah? Waxaa jira dad badan oo iminka xaafadan degan oo aaggan degan oo faramaha ku noqon baa jira. Faramaha ay ku maqan yihiin, waxay joogaan faramahay joogaan oo ay hadda ka howlgelayaan. Waxay la dagaalamayaan Shabaab bay la dagaalamayaan.
Haddana maanta sidaasaa lagu sameeyey, guryahoodii iyo maxastoodii baa sidaa lagu samaynaya iyo ilmahoodii. Waxaasi ummadda ma qabtaan, dowladnimada waxaasi ma geeyaan. Shaar dowladeed baa laysu gashaday, shaar dowladeed baana laysku dulmiyayaa. Wax saxana maaha. Waxaan doonaynaa maanta arrintaa in jawaab wanaagsan laga helo, in laga helo magdhow laga helo ayaan doonaynaa. Apologies in laga helaan doonaynaa. Waxaan ka rabnaa dowladda inay is ogaato. Apologies waxaan ka rabnaa ra'iisul wasaaraan ka rabnaa, madaxweynaan ka rabnaa, maayar baan ka rabnaa, cid walba waan ka rabnaa. Waxaa maanta soconaya waa maayarkii shalay interlock buu dhigayey, ayuu dhigayey Suuqbacaad dhigayey oo uu furayey. Ha yimaado halkan, xaafadda waxa laga samaynaya ha yimaado, ha eego dhulkan waxa dadka lagu samaynaya, ha eego. Isagaa dadkan maamula, isagaanu kursigoodaanu ku fadhiyaa meesha, magacoodaanu meesha ku fadhiyaa, maamuuskoodu meesha ku joogaa ku fadhiyaa. Ha yimaado dhulkan, ha eego waxa lagu samaynaya ummaddiisa. Madaala ha yimaado, Yuusuf Madaala ha yimaado, ha eego dhulkan waxa laga samaynayo. Annagu sharci aanu u maraynaa, sifo sharci aanu wax iyaga u maraynaa. Dadkan waxay haystaanna way keenayaanoo sharci baa geeya dadkan halkaa, waxaa gee baa geyda. Garmaqalkiina waa noo dhiman yahay oo waa tegaynaa. Marka xaruntii garmaqalkana hadda waa tegaynaa. NISA garmaqal bay furtaa la yidhi, xarunta garmaqalka ee NISA furtayna waa tegaynaa, waa u soo soconnaa. Halkanna waxaan doonaynaa markaa iminka in intaa la sii ogaado, ogaal ayaan doonaynaa in la ogaado waxa dhacay, eventska dhacay inaan ogaanaan doonaynaa. Waxaan rabnaa in ummadda sidaa wixii lagu sameeyey dadkan dad jawaabi kara inay dadku noqdaan. Dadku maxas maaha, waxa dhacay inay eegaan maaha. Damiir bay dadku leeyihin, damiirkooda yaan damiirkooda wax loo dhimin. Waxay arrinta noqonaysaa in caqliga lagu ciyaaro oo damiirka dadka wax loo dhimay noqonaysaa marka dadka sidaa lagu samaynayo, waana wax ceeba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay bishii 15-kii bishii lixaad 2023, waxaan cabasho ka nahay xaafadda la yidhaahdo Saqaawadiin, eeriyada ka soo horjeedka safaaradda Talyaaniga. Waxaana laka burburiyey xaafaddaasoo dhan, guryihii deegaanka ahay, dadka shacabka ahay aa lagu barakiciyey. Waxaana ku barakiciyey hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hay'addaasu hadday hay'ad dowladeed tahay, cid allaale cidday hoos tagto waxaan rabnaa inaan cabasho uga nahay oo ugu horreeyo Mahad Salaad. Haddaan nala ka qaban karin hay'addaas iyo ninkaas Mahad Salaada, dadku weli qoryihii waa u yaalliin, qoryihii weli waa noo yaalliin, waa qoryaheenniyaa yaal. War iska dhacshaan leennahay. War guryo asagaa guryo bilaqaad deggan, Dayniile ka soo bilow iyo warshadda kabka iyo xerada cuuriyaameynta iyo warshadii baasada inta ka dhexeeday xoog ku degan yihiin. Ase wuxuu rabaa guryo milkeedeed inuu xoog ku dego. Guryaheennu sharciyay leeyihiin, dukumiinti aan u haysannaa. Derbiyadiiyay naga dusheen, dadkiiyay naga burburiyeen, ilmihiyay naga qaxiyeen. Haddaanala ka qabanin, wixii ka dhaca waxaa ka mas'uula ciddii soo dirsatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.